Laakiin maanta wixii ka dambeeya ictiraafka wuu dhammaaday. Dadka dhagaxa ku dagaalamayana kuma dagaalami doonaan dhagax, waxay qaadan doonaan qoryo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dadkii lagu xasuuqay gobolka Awdal laguna dhaawacay. Waxaan tacsiya tiiraanyala u diraynaa waalidiintii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradaas gobolka Awdal kasoo jeeda ee xaqudirarka ah. Waxaan cambaareynaynaaa maamulka isla magac baxay Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Ciro ee u adeegsaday maleeshiya beeleed kuna soo waariday gobolka Awdal si ay u xasuuqaan, ilaa iyo haddana ka socota xabadda. Aada iyo aad ayaan uga xubnahay. Waxaan usoo jeedinaynaa inuu degdeg ogala baxo ciidanka xasuuqa ka wada gobolka Awdal, in si degdeg ah looga saaro. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa cuqaasha gobolka Awdal kasoo jeeda, salaadiinta, ugaaska, in ay arrin shir deg dega isugu yimaadaan, kaasoo looga tashanayo aaya ka tashiga gobolka Awdal. Runtii waa wax laga xumaado dhalinyaro gobolkoodii jooga cabiraya dareenkooda inse wuxuushnimo ah loola dhaqmo. Habeennimada xalay saacaddu markay 9kii habeennimo, 9 saac oo habeennimo, waxaa lagu soo waaraday ciidan isugu jiray military iyo boolis, kuwaasoo laga keenay buurta Gacan Libaax. Runtii waa wax laga xumaado. Somaliland waxay hiigsanaysay waxay ahayd ictiraaf, laakiin maanta wixii ka dambeeya ictiraafka wuu dhammaaday. Dadka dhagaxa ku dagaalamayana kuma dagaalami doonaan dhagax, waxay qaadan doonaan qoryo, wayna tashan doonaan dadka gobolka kasoo jeeda. Haddaanu nahay xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Awdal, aada iyo aad ayaan uga xunnahay waxa ka socda gobolka Awdal oo waxna danqaaya oo wax aada noo dhibaaya. Waxaan rajeynayaa si deg deg ah in qalalaasahaas loo soo afjaro. Dadka gobolka Awdal jooga, hadday joogaan Etoobiya, hadday joogaan Jabuuti, hadday joogaan Muqdisho, waxaan u rajeynayaa inay ay ka tashi sameeyaan, heeryadana iska dulqaadaan, dib u eegisna ku sameeyaan maamulkii ay wax ka dhisteen. Gacantoodii ayay ku sameeyeen, gacantoodii ayaana lagu leynayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya aan ka tirsannahay waxaan rajeynayaa in ay kasoo saari doonto baaqyo. Waxaan ka tirsanahay guddiga xuquuqul insaanka, waxaana baaritaan ku sameyn doonaa xasuuqa halkaa ka dhacay, waxaana gaarsiin doonaa international community-ga. Haddaanu nahay dadka gobolka Awdal kasoo jeeda, ma qaadan doono waxa nagu socdo, mana sii socon doonto. Waxaanu noqonay Falastiiniyiintii dhagaxa ku dagaalamaysay. Maamulka isla magac baxay Somalilandna waxaa moodaa sidii Falastiin iyo Israa'iil ay u dhaqmayaan ay wadaan. Maamulka Ciro inta badan waxa uu ololeeyay dadka gobolka Awdal uu u horeeyay ugaaskeeni. Tanna lama filin, caawan umaanu fadhiyin waxaa halkaa ka socda, laakiin way dhacday. Waxaanse rajeynayaa in si deg dega loo soo afjaro. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.